Tababarkani oo maanta ka furmay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo ku saabsanaa barashada xeerka cashuuraha oo muddo 2 cishaa ka soconi doona halkani ayaa waxaa kasoo qayb galay tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka socday waaxda cashuuraha ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana tababarkani goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha Axmed Muuse Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha beriga. Ugu horeyntiiba halkaas hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay Cabdilaahi Aadan Nuur, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, wuxuuna yidhi:
Kolley waxaa farxadii ah in maanta agaasimihii cashuuraha beriga uu marti inoogu yahay ama uu halkaa u soo maray inuu inagala qayb qaato tababarkan. Waxaynu naqaanuun in tababara caasimadda loo tago, laakiin iminka idinka arkayo halkanaa loo soo daadejiyey. Marka dhammaan saraakiisha marka hore waxaan leeyahay kusoo dhowaada gobolkii Awdal. Marka labaad waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay idhaaho, tababarkan 2 cisho wuu socon doonaa. Labadaa cisho waxaan inagu dardaarayaa in laga faa'iidaysto kow, lana ilaaliyo wakhtiga, maadaamaynu shaqooyinkeennii iyo howlaheennii oo dhan ka wada nimid, tababarkaana aynuu nimidnay, waa in aynu wakhtiga dhowrna hadduu Ilaahay idhaaho. Tababarkanna waa muhiim, wuxuuna la xidhiidhaa shaqooyinkeennii maalinlaha. Sharci marka la idhaaho waxa weeye waxaynu wax ku qaadi karnaa waa sharci. Waxaynu jeebkeenna ka soo saarnay waxba kuma qaadi karno. Marka waxaan doonaynaa in laga wada faa'iidaysto. Marka aynu dhammaysanno, hadduu Ilaahay idhaaho, labadaa cisho dabadeed aynu xafiisyadeennii ku noqonno, hadduu Ilaahay idhaaho, waxaynu halkaa kala tegno waa inaynu ku dabaqnaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana ka sheekeeyey tababarkan iyo faa'iidadiisa agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun, wuxuuna yidhi:
Tii sidaa la sheegay, waxaynuu joognaa inaanu laynoo qabto amba laynoo furo amba laynoo bilaabo tababar muhiima oo runtii gobolkan Awdal maanta aynu ka daahfurayno, oo ah dhowr meelood koobsaday, ujeeddaduna ay tahay inaynu shaqadeenna wax kaga bedelno. Markastoo shaqaalaha tababar loo qabto, markasta oo aqoontooda kor loo qaado, waa markastoo shaqa wanaag la filayo. Tababarkani runtii wuxuu ku saabsan yahay qayb ka mid a cashuuraha, sharciga cashuuraha amba Revenue Actiga. Waxaa ka mid a complianceka amba waxaa la yidhaha voluntary complianceka oo hogaansanaanta cashuuraha. Waxaa ka mid a habka sistamyadan cusub aynu soo kordhinay aynu ugu fududaynayno cashuur bixiyaasheenna inay si fudud cashuurta u bixin karaan iyagoo aan dhib kala mudan, oo ah portalka, habka casriga ee portalka. Intaasoo isku qoofulan baa insha Allah tababar laydigu siin doonaa. Tababaradana waa kuwa wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay soo qabanqaabinayso, islamarkaana ay gaadhsiin doonto xafiis kasta iyo meel kasta oo ay joogaan shaqaale cashuur qaadayaal amba xafiiska furaya. Waxaa kaloon iyagana u mahadnaqaynaa runtii OBM oo tababarkan inoo soo qabanqaabisay. Insha Allah labadaa cishana si wanaagsan inaad u qaadataan baan rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin.
Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.